Barnaamijka deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom ayaa ujeedkeedu yahay in Hormuud Telecom ka qayb qaadato kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiyada sare. Deeqda waxbarasho ee ay soo bandhigtay Hormuud ayaa ah heer jaamacadeed, iyada oo guud ahaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ay ka qaybgeli karaan islamarkaana heli karaan deeqahan waxbarasho. Ardayda buuxisa shuruudaha ku xiran helidda deeqahan ayaa ah kuwo sida buuxda uga faa'iideysan doona deeqaha waxbarasho ee Hormuud Telecom. Xaflad lagu soo bandhigayay barnaamijka deeqaha waxbarasho ee Hormuud Telecom oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal gobolka Banaadir, culamo, ganacsato, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Ismaan, ayaa faahfaahiyey barnaamijkan ujeedkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ah munaasabaddii ugu horreysay nooceeda oo dalkeena Soomaaliya mataqaa ee ka dhacda, taasoo ah in shirkad ganacsi ay samayso barnaamij deeq waxbarasho ah oo ay u tartami doonaan ardayda Soomaaliyeed. Marka inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Hormuud Telecom Foundation oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud, shirkadda Hormuud Telecom, howlaha xagga horumarinta iyo gargaarka bulshada. Waad la socotaan waxa ay dalka Soomaaliya ay ka waday mashaariic fara badan oo xagga horumarinta ama xagga gargaarka bulshada intaba aan uga qayb qaadanaynay. Waxaana markasta safka hore uga jirnay ugana jirnaa mar kasta ka jawaabidda culays kasta ee ku yimaada bulshadeena Soomaaliyeed, si kastaba ay u dhacdo culayskaas. Waxaa jirto hay-ad iyo mu'asasaad u khidmeeya bulshada oo aan si joogta u taageerno, gacantan aan ugu hayno, ay ka mid yihiin iskuulka indhoolayaasha Alnuur oo iskuulka ay dhigtaan ardayda araggala.
Qaar ka mid ah martida lagu casumay xafladaasi waxa ay tallaabo wanaagsan ku tilmaameen barnaamijkan ay Hormuud soo bandhigtay.
Dad Soomaaliyeed oo dhan oo macnaha maaragtay isku tegey, xawaalad, adeeg telefoon, xoolo Soomaaliyeed oo macnaha isku geeyay iyo caqli ahayd ee mar walba bulshay ahayd, bulsho isku tagtay. Haddaad fiirsaan, markii kambaniga la aasaasay waxaa la furay matalan bangigaa la furay. Bangigaas markaad kor ka fiiriso baahidii shirkadda iyo dadku u qabeen ka sukow, shaqo abuur ayuu sameynayay. Yuu u sameynayay ciddii ganacsi haysata oo macnaha maaragta in lagula shirkoobo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka ma soo koobi karo magacyadooda iyo maskabkooda. Qof wale waxaan ku salaamayaa maskabka uu ku fadhiyo. Anigoo ku hadlayaa magaca Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa u hambaliyay.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya, Cabdishakuur Canshuur, ayaa sheegay deeqdani waxbarasho ee Hormuud Telecom ay baahi weyn u qabeen ardayda Soomaaliyeed.
Runtii waxaa aad iyo aad sharaf weyn ii ah inaan maanta aan idinkala soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo agaasimay, isla markaasna ugub ah oo ayadoo kale horey aysan u dhicin in shirkad Soomaaliyeed ee isxilqaanto ay tiraaho waxaan rabaa dadka danta yar oo aan waxba iska bixi karin inaan ku maartay ku tabaruco ardadii inay wax baro. Runtii waa barnaamij yimid waqti loo baahnaa, sababtoo ah dalkeena shaqo la'aan ayaa ka jirto. Dadka waxaa laga yaabaa in badan inaysan shaqaynin. Dhaqaalaha iyo waxbarashadana way isku xiran yihiin. Waalidka hadduusan waxbarasho shaqo haysanin ama dhaqaalo wanaagsan uusan haysanin, ma awoodo inuu maaragtay carruurta waxbaro. Arrinkaa marka waxay fursad siinaysaa danyartaas awoodin inay carruurtoodii waxbarasho ay helaan. Haddii carruurta waxbarasho ay helaan, mustaqbalka waxaa soo baxay jiil waxbartay, awoodo inay shaqaystaan, marka carruurtooda haddana ay awoodo inay wax ka bixiyaan. Marka waa fursad runtii aan dhihi karo waa fursad qaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo dibudhiskii qaranka ee wax badan kusoo kaabayso. Annaga Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada barnaamijkan aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaynu qabnaa Hormuud wada shaqayn ayaa naga dhexayso oo wasiirkoodii iyo wasaaraddoodii ayaynu nahay xagga telecommunicationka.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.